Xiriir, relationship.
Fiiri, maya, marmar waxaa jirta laba, fiiri, laba qof baa isjecel, way kala fog yihiin, masaafa u dhexaysa, laakiin de marmar waxaa jirta qofka dee waraawo waa ku kici karaa moogta. Qofku waa bini aadan, nasniin u baahan yahay inuu nasto oo de keligii uu baxo oo mataqaan naftiisa casmo. Tusaale ahaan, ya qof waxaa jira break time iska qaata marmarka qaar moogta, xoogaa naftiisa iskala sheekaysta, sax? Markaasoo kale dee qofka xataa fiiri, haddii uu qofkaagi kaa fog yahay, dee caadi waxaa sameynaya waa baashaal, jawi baa gele, waa iscasumaya, meheradaa tagay, sax? Naftaada waqti la qaadanaya.
Sax.
Ama xiriir lahow oo jacayl lahow ama ha lahaan, laakiin fiiri, jacaylkaaga iyo xiriirkaaga waa kala fogtihiin. Anytime waa iswici, xataa waqtigaa waa la hadli kartaa, no problem. Adoo jawigaaga ku jira xataa la hadli kartaa moogta, ay sheekaysan kartaa.
Ya, laakiin aniga waa kuu kala dhigay hadda, moogtahay, waxaa ku dhahay relationship markay tahay, relationshipka distanceka wuu iska fiican yahay, laakiin haddii la dhaho wife and husband, qofka inuu qofkiisa la joogaa fiican markasta.
Haye. Sax.
Yeah.
Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Ah, jacaylka aniga jacayl 5 sano ka hor jacayl waa aaminsanaan jira, laakiin hadda jacayl ma aaminsan.
Maxaa dhacay?
Jacayl ma jiro.
Yacni xoogaa qalbijab baa kala soo kulantay?
Qalbijab maahan, qalbijab maahan, laakiin jacaylka qofka wuxuu ku fiican yahay qofka inuu jacayl 50% siiyo, qofka kalena uu 50% siiyo. Laakiin jacaylka la dhahayo waa ku waalanaya, cunto la-aanta ma cuni kari, waan waasha, dharkii aan dhigta lahaa, jacayl maaha waxaas. Jacaylka waxaa waaye qofkan 50% sii. Qofka haddaa 50% siisid, adi qiimahaada waa taqaanaa, adina asna qiimihiisa wuu yaqaanaa markaas. Laakiin haddaad tirahdo jacayl waa leeyahay, qofka siinaya jacayl, jacayl wuu jiraa, laakiin jacaylka jira waxaa waaye jacaylka 50% ka ah oo limitka haysto.
Oo labada dhinac 50-50.
Ha, qofkaana 50 u sheeg qofkaaga xataa.
Adiga taa waxaa la dhahaa hanti wadaag, danqaybsi.
Ha, because markaas fiiri, markaas ma ka welweleysid qofkan hadduu kaa tagiyo hadduu kula joogo. Waa ku faraxsan tahay, yaa qofkaaga waa qof walba qofkiisa ku faraxsan. Laakiin dadka qaar waxay ku dhahayaan jacayl dartiis baa u waalana. Jacaylkaas loo waalana intuu joogaa walaal? Adi jacaylka maxaa aaminsan tahay? Jacaylka 50-ka percent ma aaminsan tahay mise 100%?
Maya, aniga sida caadiga aniga jacaylka waxaan ka aaminsanahay horta inuu jiro. Markii inta laga yimaado jacaylku horta waa fikir, qof walba fikir buu ka aaminsan yahay moogta. Ani ahaanteed waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu yahay dareen qofka biniaadanka qalbigiisa ku abuurmaya. Sidoo kale waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax labada qof isku geeya, lamaanana ka dhiga. Sidoo kale waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu yahay waxyaabaha ugu quruxda badan dunida ee la helo ama waxyaabaha ugu xanuunka badan ee la waayo. Haddii jacaylku uu dhab yahay oo qalbiga ka imaado, jacaylku kama imaado aragti ee jacaylku wuxuu ka imaadaa qalbiga, isla qalbigana wuu ku dhammaadaa. Mararka qaar qofka aad jeceshahay, adoo jecel oo ma taqaannaa yacni dee jacaylkiisa uu zaa'id yahay oo jacaylka u qabto uu xad dhaaf yahay, ba waxaa laga yaabaa adoo mar walba helaya qofkaaga oo agtaada jooga inaad haddana u xiisaysid. Jacaylku marka waa afkaar qof walba. Adi hadda waxaad kusoo koobtay waa 50 percentage baa kusoo koobtay, laakiin jacaylka waa wax jira, waa wax qurux badan. Jacaylku mararka qaar waqtigu kuu qurxinayaa, hawadu kuu qurxinayaa, shaqadu ku moralka xataa uu kuu dhisaya, horey buu kuu wadaya. Waana sababta jacaylka ee loo abuuray. Ma fahamtay? Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma." Dhexdiinna waxaan dhignay jacayl, naxariis iyo macaan. Kitaabkaa lagaga hadlay.
Laakiin fiiri, waa run. Jaceylka ani maku dhihin jaceyl dhan iska daaf, jaceyl dhan ma jiro maku dhihin. Waxaan ku dhahay jaceylka wuxuu ku fiican yahay 50% inuu limit haysto, limit.
May, may, saa saa kama wadin de. Sax. Dad baa waxay soo qorayaan jacayl ma jire, jirkaa isku baahan.
Sida hadda camal ka soo qaad. Walaa waa runtood, like jaceyl wuu jiraa, laakiin jaceylka markuu jiro waxaa waaye markaa respect iyo jaceyl wada socda aa haysatid.
Sax.
Markaas waxaa aqaanaysaa qiimahaaga iyo qofkaa tahay. Qofkaana qiimihiisa waa garanaysaa, adigana taada waa garanaysaa, ma fahanta?
Laakiin Soomaalida at the same time waxay ku leeyihiin jeceylaan haayo, waa waree, waa waalan.
Of course. Haya.
Yeah, so
Jacaylka looma waasho ee jacaylka waxaa lagu dadaalaa in laga miro dhaliyo. Haddii aad qofka aad jeceshahay oo isjeceshiin aad isfahmi weydaan, ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha. Dhulka Ilaahay waxaa loo balaariyey labadii isfahmi weyda inay ku kala tagto. Jacaylka Ixtiraam waaye.
Soomaalida horta fiiri. Soomaalida way inay isku guurguursadaan, u kala tagtagaan, haddana isku guursadaan, haddana u kala tagtagaan. Gabarta waxay ku leedahay marka gabarta Soomaalida waxaa ka dhacdhacsan intay silac ku noolaan lahayd waa iyadaaba ku dhahaysa maahmaaha dhanaaba loo sameeyey. Waxa lagu leeyahay intaa silac ku noolaan lahayd 30 guurso, 30 guurso. Haddaa 30 guursatid soo 100 walaal ma noqonaysid. Waa hal mid iska guurso, halkaas mid the first day aa wada kulantaan buuggaaga dhan adiga ileen red cardkaaga dhan aad tusaysaa. Waxaa leedahay saanay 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 saan saanay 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 saan. Hadhow markaas qofkaas wuxuu leeyahay okay, qofkan markuu qodobkii jabiyo waxaa ku sameynaysaa wax yaroo mataqaanaa qanjaruufo ah. Qanjaruufadaasna adiga asaga bis ha idinka dhexeyso. Laakiin aniga waan hadda sida hadda dhehaysid camal qofka jaceylka ugu jira, laakiin maxay banaanadaas la kala maro. Waxaas jeceyl ma ahan.
Jacaylku horta jacaylka dhabtaa ma dhamaado.
Jaceylka Jaceylka wuu dhamaadaa.
Ma dhamaado, ma dhamaado, jacaylka dhabtaa ma dhamaado.
Weligaa wax ma jeclaataa adirashka?
Haa.
Goormee ahayd?
Waa jeclaaday. Jacaylkuna ceeb maa, waa wax jira.
Jira jeceyl waa ceeb maahan.
Laakiin waqtigan hadda la joogo waxba ma jecli.
May hadda maba ka hadlaynaba. Goormay ahayd markii kuugu dambeysay aad jeceyl yacni intaa qaada aa dhahayd oo I'm pissing off?
Horta fiiri, su-aal qurux badan baa i weydiisay, laakiin su-aashaas aniga hadda waqtigan hadda la joogo jacayl ma lihi, single ayaa ahay sida caadiga ah. Jacayl waa lahaa laakiin hadda ma lihi, single ayaa ahay, ma fahamtay?
Rashka af Soomaaligayga maku dhibaya? Maxaa ma fahmaysid?
Fiiri, hadalkaaga haddaa kuu sii raaco, jacayl kuma dhahayo dee xilligaas igu dambaysa ma ku dhahayo, laakiin adiga fahan dee kor uga bax.
Waa ku fahmay walaalka.
Ha kalandheere.
Waa kaa laan dheereeyahay waaye.
Kalandheere ha gabar oojiyaa tahay ha oo mataqaanaa laandheere ah.
May waa laan dheereeyay bes waa.
Oo quruxdaa leh ha oo quruxdaa leh waa tahay, maasha Allah. Hal hal mid Ha midaan kuu sheegaya.
May waa laan dheereeyay waa laan dheereeyay.
Midaan kuu sheegaya waxa ay tahay hadda haddii lagu dhaho lacag iyo jacayl mid dooro, midkee dooran lahayd?
Lacag iyo jeceyl?
Yes.
Walaahi aniga horta lacag, qof walbaa lacag jecel oo qof walba wuxuu jecel yahay inuu mataqaanaaye raaxaysto. Ilaahan ku dhaartay walaal. Okay, jaceylka haddaan doorto jaceylka, lacag kastoo ma wataa xoogaa xataa.
Mayda fiiri, qof adduunka qof walba irsaaqadiisa waa wataa, waa loo qoray, laakiin xoogaa waa lagu kala badan yahay. Qof walba xoogaa waa haysta in Ilaahay ugu talagalay. Qof maran maran ma jiro dee dunidan, qof walba wax uu haystaa. Adiga waa shaqaysataa, qofka kale waxaa laga yaabaa isaguna inuu shaqaysto, no problem. Laakiin muhiimaddu waxa waaye jacaylka iyo lacagta badan oo saa'idka ah.
May ani haddii la dhammaanta jeceyl iyo lacag haddaa isku heshid ma isku qaadan lahayd? Waa isku qaadan lahaa.
Haya.
Maanta lacagta baahi ma ii heesho because anaaba shaqaystabo, I'm hard worker, alxamdulilah. At the same time waxaan rabaa dee walaal wax yaroo mataqaanaa inaan isnaaqnaaqsho, mataqaanaa intaan saa u labisto mataqaanaa.
Ka bax.
Dee walaal lacag yaa ka sameyn kara? Rashka waa aragtay rafaadka xilligaa saaka shantii afartii san usoo kacnana ilaa caawa sideedaba saa usoo taagnaanayna. Lacag qof aan naxwaan ma jiro adduunkan. Ana waa rabaa marka haddii la dhaho hoo lacagtan walaal naso, intaad saa cilaan u marsatid, maskigaaga marsatid, banaanka markaa aadaysid adoo qurux badan gaarigaaga ka wata, oh my God, qofaa lacag rabin walaal.
Barafkaasaa ma u soo jeexay dheh iyo qabowga.
Wallaahi bilaahi.
Haye.
Yeah.
Marka waxaa support garaysa lacagta.
Yeah. Lacagta at the same time inaad gold digger noqotid ma fiicno, laakiin at the same time lacagta qof hadaa qof taajir ah qof walba wuu rabaa. Laakiina meesha ku jirto qofka taajirka ah, dad waxaa jira taajiriin ah oo they don't have any respect. Aniga respectiga waa u dhintaa, ma fahamtay? Laakiin qofka aniga i jecel hadduu ani plus jecel iyo respect i siinaayo, yeah, markaas waa raacayaa. Laakiin qofkan lacagta haysta hadduunan respect haysanin, uu lacag haysta laakiin dee asaga u taalaa lacagtiisaas ku haysto.
Ka waran haddii aad nasiib u yeelato nin xoogaa haysta, ixtiraam leh, jacayl wax ka yaqaan, ka waran haddaa nasiib lacala u yeelato uu kaa soo horbaxo?
Alla kaasoo kale walaa haddaa heshid hooyada abaa kuu duceeybe.
Waa ducaysan tahay, waa ducaysan tahay dheh.
Walaahi Rashka, nin haddaa isku heshid ixtiraam leh, lacagta u fadhido, mataqaanaaye wax garad ah, maba le war ma lama heli karabe. Gabdhahan weydii, lama heli karo ninkaasoo kale.
Sax.
Kaafi Cabdi inuu yeelo. War Kaafi iyo Xasaal yaa meesha horta soo geliyay? Waa club
Labada fiiri, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Labadu ma taqaanaa? Fiiri labada qaabkay noo weerarayaan, ma fahmaysaa?
Waa fahmaya labada.
Anaa kuu sheegaya.
Ayaga isguursaday anaga rabarina war shaadaamaa tihiin.
Inay isku keena daraan bay rabaan because iyaga OG iyo majeerteena. Fahan adiga, shaxda fahan.
Jeerteeni oji dad waalwaalanay dhalaayaan.
Haa, aniga adigana marka OG iyo majeerteen baa kala nahay.
Hadda cunuga Hasaal iyo Kaafi Cabdi dhalaan.
Fahan, fahan. Dagaal bay marka nagu wadaan, hoos bay xoogaa buuq ka wadaan, dhagax tuur. Waxa waa u jeednaa, ka dhac, ma fahante? Aniga gabadha waa in adeertay, waxa waaye mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Idinku haddaad dee isku yaacdeen, annaga barnaamijkayga ka baxa, annagaa sheekisanayna, naga dhaca sida caadiga ah.
Sheeg. Anaa dad walaalo ah, ka dhex baxa meesha.
Haa, naga dhex baxa, saddexaya dhan uma baahnin.
Okay, Rashka, adi hadda maanta naag oo lacag leh hadaa heshid iyo naag ku jecel, kee dooran laheyd? Hadda ayaantaa nimankii.
Of course, Of course, naagi jecel. Naagta lacagta haysta lacagteeda ha qaadato because aniga anaa biilka laga rabaa mar walba, mogta anaa biilka bixinaya sida caadiga ah. Marka midda i jeclaan qaadanaya.
Ku jeclaa rabtaa miya?
Ha, waxaa la yidhi xoolo dumar waraabaa ka qayliyay. Marka qofta lacagta haysata imood baan leeyahay, walaalaya. Mar walba anaa ku biilaye, biilkaaga iyo lacagahaaga qaado. Tani jecel baan raacaya, tani jecel, of course, why not? Ah, ilo fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dee waa aayado dhan suuratunisaa bay ku jirta. Marka dee middan aan biilanayaa rabaa, middan lacagta leh anytime way igu boodi kartaa xataa, moogta. Way igu boodi kartaa, ma fahmaysaa? Marka ma fahmaysaa marka?
Ma fahamta.
Maasha Allah, aniga diin waan leeyahay, haddana waa ixtiraam badanaya, haddana horta ifaani dee anu maxaan isku faaninayaa dee naade? Iga dhis.
Maya, waa ixtiraam badan tahay, laakiin mararka qaar aad wareertaa.
Dee wareerka waqtigaa keena. Fiiri, keligaa waalana wanaag maaha, ha lagula waasho baa wanaaga, moogta. Ila waalo saakaada meesha saaran, ila waalo 90 digrii xataa, ila wareeg iyo camri xataa waalida.
Rashka midaa kuu sheegaa, Rashka midaa kuu sheegaa, weligaa alaha mataqaanaa wareer, laakiin private ku wareer iyo talo waaye.
Fiiri, eeg, waalida waa laisku camiraa, moogtahay? Saaka waa isku camireynaa.
Saaka kulaa war 4tii galabnimaa la joogaa, halow.
Haa, dee 4ta galabnimo, ma fahamte ya?
Adis waxa kuu taamiya.
Haa, dee anaa hadda waagu ii baryo Saacaddaas ay ismar soconayay sida caadiga, ma fahamte?
Just asaga intuu soo kaco. Maya, waalidu way fiican tahay.
Marka
Mararka qaar inaa waalatid way fiican tahay, laakiin meeshaan haddaa ku waalatid, Rashka, ana hadda kadib waa ku xira haddaa waalatid, waa kuu sheegay.
Walaalay gacalsaani, hadda mawaaliba ay dhiman waa ay aragtay. Ninkaa waalan baa ahay, 4 saac halkaasaan soo taaganahay. Waxaa loo joogin baa iska sheegayaa. Gabadhay qabsata ma haysto. Marka caadi iska dhig. Ha, ana hadda waxaa u baahanahay, mataqaanaa, halkoo gabar oo i xirxirta oo u baahan, faham?
Gabar ku xirxirta haddii lacala lagu keeno, ma iska bedelay?
Iska raba. Ha, de caadi baa iska dhigaya markaa, waalidii way iga ba'aysaa. Ma fahanti?
Waalida walaahi hal kaniin haddaan ku siin lahaa, waalida dhan way kaa bixi lahayd. Ani meesha dadka walaalan ka shaqeeya mogtahay, hal kaniinaan ku seexin lahaa.
Soomaalidu waa Doctor Xabeeb bay leedahay, ma fahanti?